Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay xarunta kaydka tallaalka iyo daawada ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Mashruucan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta adeegyada bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan caafimaadka, iyadoona xarumahan ay sahlayso in la helo kayd tallaal iyo daawooyin si ay u fududaato adeegyada caafimaad ee laga fuliyo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, agaasimaha caafimaadka gobolka, madaxda iyo howlwadeennada xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo xubno kale. Guddoomiye Madaale oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha xarumaha danta guud, waxaana uu intaasi ku daray in haddii ay iskaashadaan bulshada ku nool gobolka Banaadir ay dhisi karaan xarumo badan oo muhiima.
Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirteeda kuu gogli mayso. Cidda la rabo inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadantaha. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ahoo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeegga xanaanayntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaaday karbiyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaadey ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa sida qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa aan meel dhiganno oo aan mushaharkaan qaadanna 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin.